Mudane Maxamed Cadow, waa ku soo dhoweyneynaa. Marka hore, aniga Maxamed Cadow siyaasadda iskuma baran, waada shaqayn horaanan dhex martay, walaalo iyo saaxiibaan weligeen ahayn, taas waa kugu soo dhoweynayaa. Mudane, dadka halka kugu soo dhoweeya waa saaxiibada, ehelada oon kala maqnayn, oo aad arkayso golihii xukuumadda qaranka inay ka joogaan xubno, baarlamaanka labadiisa aqal waa ku dhan yihiin meeshan, madaxdii dhaqanka wakiilaa ka jooga waad arkaysaa, ururadii bulshada Soomaaliyeed ee gabdhaha ugu horeeyaan waa kuwa hortaada taagan, bahda saxaafadda oo ah tol ka mida saddexda tolood leedahay waa joogaan. Xildhibaan Maxamed Cadow waa saddex tolle, mid dhalasho iyo mid siyaasadeed iyo mid profession oo bahda saxaafadda u leeyahay. Soomaalida o dhan ana sidaa intaasaa ku soo dhoweynaysa. Qiimaha lagu siinayo adaa samaystay. Waxaa garan kara xildhibaanka iyo kuwa kale ee Soomaaliyeedba ciddii Nairobi u badan ee taqaana ee u martiday ayaa garan kara. Gurigaagii baa timid, dadkaagii baa u timiday, xiise gaara ayaad leedahay oo intaanu xildhibaan ay soo dhoweysay ma dhicinaan filaya. Marka waxa lagu xiiseynaya waa waxaad samaysatay, waa xiriir bulshood samaysatay, waa mid bulsho, mid profession ood samaysatay, ood arkayso tolkaagii saxaafadda inay iyaguna meesha taagan yihiin. Waa ku soo dhoweyneynaa, farxad bay noo tahay adiga iyo ugaaska iyo xubnaha kale kula socdaba. Madaxa ayaad u saaran tihiin caasimadda Muqdisho iyo ummadda ku nool dowladda qaranka iyo bulshadaba. Halka waxaa kaloona xusin siyaasiyiintii hore ee dowladdan dhalayna waa joogaan oo anigu weyna. Waxaa kaloo jooga howlwadanadii qarankan soo hogaamiyey berigaan ra-isul wasaaraha ahay oo calanka qaranka Villa Soomaaliya dhigay, saraakiil iyo howlwadeenno iyo gabdhe ragba oo kuu joogaan. Marka intaas ku soo dhowow. Ugu dambeynta waxaan rabaa madaxtooyadii Soomaaliya kuu joogta, la taliyihii madaxweynaha waad arkaysaa, Xalimo oo wakiilka ahaa madaxtooyada qaranka. Intaasaa kuu heelan, waa ku soo dhoweyneynaa qalbi furan.
Dhammaan xildhibaanada halkan joogo, wasiirada iyo mas-uuliyiinta kala, hogaamiye dhaqameedyada halkan isugu yimid, rag iyo dumarba, asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweynta wanaagsan ee maanta aad iigu fidiseen caasimadda qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho, oo dhabtii aanan ahayn markii ugu horreysa oon imaado. Way tira beeshay intaan Muqdisho yimid, laakiin maanta waa iiga duwan tahay maalmihii hore aan iman jiray. Dhabtii aad bay iiga duwan tahay sida ehelnimada iyo kalgacalka ku jira iyo mataqaanaa ee wanaagga laigu soo dhoweeyey iyo sida diirane laii soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan mataqaanaa abaal idinkaga hayaa. Jazaakum Allah khayr. Soomaaliya waa waddankaygii labaad ama waa waddankaygiiba, halka aan kusoo koobo, waa waddankaygii. Aan mataqaanaa ahaado muwaadin Kenyaan ah, aan xildhibaan ka ahaado waddanka Kenya, laakiin haddana Soomaali baan ahay. Mar haddaan Soomaali ahayna, Soomaali waa waddankeedii koowaad. Soomaali Soomaali baa leh. Waa mahadsan tahay, Garad. Waxaa kaloo aad iyo aad aan ugu faanaya, ku faraxsanahay xiriirka qotoda dheer ee waddanka Kenya iyo waddanka Soomaaliya ka dhexeeya oo maalinba maalintii kasii dambaysa sii xoogeysanaya. Ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Kenya waxaa weeyaan xubin muhiima oo waddanka ka tirsan oo marnaba aan la dhayalsan karaynin, hadday noqoto siyaasadda, hadday noqoto dhaqaalaha iyo hadday noqoto ka muuqashada waddanka. Wax allaale iyo wixii la sameeya ama loo dhaqaaqo, hawshii loo dhaqaaqaba, dad maaragtaye mar walba ka dhex muuqda weeyaan. Taasna waxaa keenayso Firfircoonida ummadeenna iyo sida ay ugu dadaalaan wax walba oo ay u jeestaan, annagana inaan taa iyada ah mar walba ku dhiirigelino. Dad badan oo waddankan ka yimid oo maalgashi waddanka Kenya ku sameeyey way jirtaa. Dowladahu lacag bay ku bixiyaan tiro badan inay maalgashi dibadeed helaan. Annaga marka, maadaama labadii waddan, laba waddan oo derisa oo xiriir qoto dheer iyo mataqaanaa uu ka dhexeeyo mid bulshe, aad bay u sahlanaatay in maalgashi la sameeyo. Waanaan ku dhiirigelinaynaa ummadda Soomaaliyeed inay sii maalgashadaan waddanka Kenya oo ah waddan mataqaanaa ee maalgashiga ku wanaagsan. Annagana waa idin soo dhaweyneynaa mar walba iyo mataqaanaa mar alle markii aad Nairobi wax uga baahataan, insha Allah.